Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay booqasho ku tagaan magaalada Baydhabo oo Isniintii howlgal militari kula wareegtay dowladda kadib markii meesha laga saaray maamulkii uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedada madaxweynaha ayaa la xiriirta u kuurgalka xaaladda Baydhabo maadaama uu ka dhacay isbeddel weyn uuna guuleystay si qorshihii ay waday dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la kulmi doono siyaasiyiinta garabkiisa ah ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo kala hadli doono xaaladda kala guurka ee maamulkaasi iyo sidii looga shaqayn lahaa doorashada qof iyo codka ah. Baydhabo haatan waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo kulmo gaargaar ah ka wada magaaladaasi, isagoo xalay ilaa maanta madaxtooyada Koonfur Galbeed oo ku qaabilay saraakiisha hogaaminaysay howlgalkii militari oo meesha looga saarayay hogaamiyihii muddada 7da sano xoogga ku haystay magaalada Baydhabo waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda Baydhabo ayaa haatan ah mid degan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maalin ka hor ah meesha ka saaray hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse su-aasha taagan waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 45 maalmood ah dalka ma uu hirgeli karaa doorasho qof iyo cod ah?